Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee dalka ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka gadaal markii isku qarxiyey qof naftiihaliga ahi. Sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne waxaa xalay ka dhacay qaraxyo kale, kuwaasi oo bartilmaameedyo kala duwan lala beegsaday. Inkasta oo geerida xildhibaanada si aad ah looga naxay islamarkaana dad badani ay murug ku beertay. Xildhibaanada Aamina waxay ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee dalka, kuwaasi oo si aada kaga dhex muuqday golaha shacabka islamarkaana ka dhiidhinayay fikrada qaarkood ee dalka aan u wanaagsanayn in lagu horseedo. Mudanayaal badan oo ka tirsan baarlamaankii 10aad ee dalka, qaarkoodna soo laabtay, qaarkoodna kuraasta waayay, ayaa ka tacsiyey geerida. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo xubno kale oo xilal dalkan hore uga soo qabtay ayaa ka tacsiyeeyey geerida xildhibaanada Aamina. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mid ah xubnaha ka hadlay geerida xildhibaanada Aamina, waxaana uu sheegay in geerideeda ay tahay mid ay aada uga naxeen islamarkaana loo baahan yahay in baaritaano deg deg ah lagu sameeyo sida ay ku suurta gashay qofka isku qarxiyey xildhibaanada, maadaama ay degnida aag aada loo ilaaliyo islamarkaana ah madaxtooyada labaad ee Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxda maamul goboleedyada badankood ayaa sidoo kale geerida ka tacsiyeeyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble qoraal uu soo saaray ku sheegay in qaraxii shalay iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ay yihiin kuwo lagu qalgalgelinayo amniga dalka, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida uu ku dhigay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah xubnaha ka tacsiyey geerida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, rabbi naxariistii jannaha siiye, waxaana muuqaal uu soo duubay kaga hadlay geerida xildhibaanada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo hor istaagay in aan ka tacsiyeeyo Aamina Maxamed Cabdi geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee caawa fiidkii. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Xildhibaan Aamina waxay ahayday qof aqoon-yahan ah oo cilmiga adduunyada iyo kii aakhiraba isku baratay. Wadaadad ayay ahayday diinta Islaamka si fiican u taqaano. Qof aqoon-yahana ayay ahayday oo ilaa masters degree haysata. Macalimad ayay ahayday, murabbi ayay ahayd, tacliinta iyo barbaarintii muddo dheer kasoo shaqeysay. Xildhibaanay soo ahayd. Maantana waxay Beledweyne u joogtay berri in la doorto kursigeeda. Aamina waxay u taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu sameynayo ayay mar walba u taagneed, anay u hadli jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay ajashi Ilaahay ka sokow asbaabta ay u dhimatay ay tahay intaas waxa ay u taagneyd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Aamina ay ka dhimatay inaan u tacsiyeeyo, waan idhaa samri iimaan Allah naga wada siiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo.
Geerida xildhibaanada ayaa in badan taabatay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaankii 10aad kuwoodii ugu fircoonaa, iyadoo la ogaa doodii iyo qadiyadii ay ka istaagtay kiiska gabadhii la waayey ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iminka kiiskeeda ay u doodeysay islamarkaana ay garab taagneed hooyada gabadhaasi oo lagu magacaabo Qaali Guhaada. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.